Soo marka waxayna yidhaha ma jiraan Puntland. Aad idinka meekhirtiina diiday soo ma inaad dhisataan, dee meekhirti dhisi weyde oo ku kala cararteen. Hadda marka meeshaasaad wax ku haysataan, wixiina yaan Xasan Gurgurta inii soo dhex marin, Xasan Gurgurta yaan soo dhex marin. Xildhibaano isagoo ka raadinaya, ha, isagoo xildhibaano ka raadinaya inii soo dhex maraya. Waxaasna waa ceeb. Aniga hadda ma soo dhaweynayso xildhibaan inii soo dhex maraya in isu kindiro oo dadkiina la lalaayo oo dadkiina la togto. So waxaasi waa si xildhibaanada Warsangeli loo helo, wax walba loo samaynaya. Xitaa I can't imagine aniga Majeerteen oo haddaba Warsangeli isku kacsan yihiin oo maamul kale xagga laga sameynayo ayaa isku sii diraya Warsangeli oo dadka laynaya. Micnaha xitaa caqligal keeni mayso, xitaa caqligal keeni mayso. Caqli wax caqliyaa la rabaa. Dadka in la soo jiita maaha, in la iska fogeeyo maba keenaysaba. Reer Puntland in la iska fogeeya Warsangeli maba caqli wax shaqeynaya la rabaa. Ila dadka wax la rabaa wax laga iibiyo. Idinku caqli baad leedihiin. Jambal yaa laynu tuurin. Aniteen baa laga yaabaa qolyaha kale ina jambal inu tuuraan. Soo jambal yaa laynu tuurin, ma garateen? Ani hadda nin reer Puntland aan ahay, Boosaasaa ka yimi. Puntlandtina ilaashada. Puntland ba wax ku tihiin. Waxaan Puntland ahay wallahi wax kuma tihiin. Qaylada iyo qaarka iyo meelaha hadda oodaysaan joojiye. Puntland ba wax ku tihiin. Haddaa Puntland ka baxaysaana, maamul dee idinku aad leedihiin dhista. Qof maamul uu leeyahay lama hoos tago. Maamul baan ka cararayaa wax ku lahaa, maamulkaan hoos tegaya. Waxaas wax dee qof weyn ku hadla maaha. Ninka ragga hadduu maamul xiniyuusa fuulo, xiniyina fuuna, deegaan baa leedihiin, dad baa tihiin. Te maamul dhista haddaynan dhisan karin soo maa. Halka aad joogteen maamulkiina Puntland jooga. That's it, the reality waa intaa. Reer kale yaanu ka dhigan gabaad oo comment inii soo qorqorin, comment yaan reer kale inii soo qorqorin. Nin reerkaa Dhulbaanta la dhaho maamulkooday dhisteen, hadda hoos tagtaan ceeb bayna ku tahay. Waa inii qodobaynaya sababta ceebna ku tahay. Hal maamul baa ka wada baxdeen. Isagu wuxuu diiday in maamulkii uu ka tirsanaa in looga taliyo oo madaxweyne ku-xigeen buu ka cararay, Lugatoor buu ka cararay. Adigu abwaanka see u qaadataa marka? Bal fahan, saddex nin baad haydeene. Haddaa kaaga hore ka bixisa, de waxaaga dhiso oo adigu wax samayso, maamul samayso. Haddaad maamul samaysan karto soo maaha, dee kaa ku jirtay weligaa ku jirtay, xaggee u socotaa? Ilaa markaa meel ka baxayso, Lugatoor iyo abwaanku maxay isdhaamaan? Ma waxaa hadda lagaa dhidhicinayaa Lugatoor waa qashin qashin dhalay, abwaankuna waa laandheere. Hadda ma waxaa lagaa dhicinayaa Lugatoor baan diiday anigu oo ma rabo oo waxaan diiday Puntland, laakiinse adigu abwaanku waa laandheere. Qaar baa soo qoray 38 xildhibaan. 38 xildhibaan maxay gooyaan? Xildhibaan muxuu gooyaa? Halkaas Garowe 13 xildhibaan Maxamuud Salaaman haystaa, meesha ba haystee. War xildhibaan waxay ma gooyo. Xildhibaan muxuu gooyaa? Xildhibaanku markuu wuxuu goyn karo markay isleegyihin way xildhibaanada. Markay xildhibaan isleegyihin way 45, 45 markay yihiin baa la odhan karaa xildhibaanada isleegyihin. 45, 45 markay tahay xildhibaanada la isleegyihin. Fiqishina laba xildhibaan wataa soo baxay gudaha baarlamaanka. Xildhibaan wax ma taro. Xildhibaanka haddii la kala haddii wax tarayo waa isleekaan la xildhibaanadu. 38, 38 baa la kala qaadan lahaa. Kabacdi marka la oran lahaa ninkas xilligaaga fuul. Haddeer ma fuuli karto ninka xilligiisa. Warsangel 31 buu leeyahay. 33 xagee keenteen? Warsangel 31 buu leeyahay. Soo qor, 33 xagee keenteen? Walmaadarayaal. Warsangel 31 soo male? 33 xagee keenteen? 38 kulahaa, 33 xagee keenteen? Naaleey Axmed saddex xaba la siiyey. Dhulbaanta wuxuu leeyahay 45 buu leeyahay. 48 buu Dhulbaanta leeyahay. Warsangel 31 buu leeyahay. Xagee maa xagee xildhibaan ka samantihiin? War waxa ayaa ka dhaadhicin. Aniga tolkayow hal talaa idin siinaya. Ma rabo inaan reero kale waxa cayo oo iska daaya qabyaaladda, laakiin markasta tolkay baati hal talaa idin siinaya maanta. Taladaa iga qaata. Haddaad Puntland ka baxaysaan oo 98 wax ka dhisateen, maamul samaysta. Yaa aqoonsi ka baryaysaan? Somaliland ba lama aqoonsane, Somaliland ba lama aqoonsane, Somaliland ba lama aqoonsane. Yaa aqoonsi ka sugaysaan? Cidda aqoonsi ka raadinaysa ayuu yahay? Ma Somaliland baa la aqoonsan? Ilaa hadda 1998 ilaa 93dii bay joogaanoo waddan bay sheegteen, lama aqoonsan. Waana dadka ugu laandheersan Soomaali wey. Dhulkoodii bay dhisteen, dekedoodii bay dhisteen. Waxaas waa been. 5 years, 5 years, 5 years, 5 sana Dhulbahanta, Dhulbahanta deegaanka isagaa iskale, maamulka isagaa samaystay. Marti ha u noqonina. Laandheerayaal way tolkay wey Dhulbahante. Maamulkooda iyagaa leh, reer reer uma dowladeeyo. 5 sano hadeera, 5 sano hadeera, waxa waa iska sheekeeyaal. Carruurta yararkaa lagu sheekeeyaa waxaa 5 sano. Anu meelmo yar baanu nahay.
Ilma yar miyaa noo haystan annaga? Cawraa yarkaa loogu sheegay maalintii maamulka la bilaabayey. Runtaa idiin sheegaya, moogtay. Dhegaysta, maanta qodob baan idinkala hadlayaa. Waa markii ugu dambeysay wallahi aan ka hadlo mawduuca, waa markii ugu dambeysay, because dhiigga xoogaa yara qaaday. Mar kasta mar rabna mar daba ka hadlo, cidna ma caayayo. Dad baa qabyaalad iska day, qabyaalad iska day. Dadkayaan la hadlaya, cid baan caayaya? Qabyaalad waxa la markaa reer hebel caayo, Dhulbaantana waa tolkay, ma caayayo. Majeertana waa tolkay. Qabyaaladda waa iska daayay, laakiin micnaheedu maaha inaan dadkayga wax u sheegi karin. Qabyaaladda iska daayay waxaa moodaa inaan ka aamusayo deegaankayga. Wax waa oran karaa deegaankayga, waa u sharaxi karaa. Hal mid aan idin sharaxaya. Marka markii ugu horreysay maamulka la bilaabayey, maxaa lagu bilaabay? Waxaa lagu bilaabay 50-50. Markaasaa anigaa taageeray, anaa taageeray, Jamaal baan watay, waxaan caayayay Puntland. Waxaan islahaa 50-50 baa lagu dhisayaa. Bal dhegaysta lugooyada inin sharaxayahay. 50-50 Jamaal baan taageeray, Puntland baan ka dhaansaday berigii, waa ogeydeen. Markii aan ka dhaansaday, waxaa la isugu yimi Laascaanood, caasimaddii. Waxaa la Dhulbaantaa qaatay waf kow. Guddoomiye baarlamaanka waxaa qaatay Khaatumo oo fiqishinaya waf. Xildhibaanadii 48 waxaa qaatay Khaatumo, 31na Maaqir hof. Madaxweynihi yaa qaatay? Khaatumo hof. 50-50-ga awey markii? 20% wey, 20%, 20% wey. Markaas waxa soo haray waa 20%. Ma waalantiin marka hadda? Marka ma waxay aaminaysaan idinkoo tii hore laynaku gaaday oo caasimadii la qaatay oo la qaatay madaxweynihii oo baarlamaankii la qaatay oo la qaatay xildhibaanadii aqlabiyadda, 5ta sano soo socotaa aynu siinaynaa? Sheeke ciyaal baa la dhahaa. Tii hore haddii laynaku gaaday, ma 5 sanaa sugaysaan inaad maxaafad noqotaan? Baan 5 sana rabaayo Xasan Gurguurta aad siisaan xildhibaanada. Kabacdi marka Xasan xildhibaan Gurguurta soo noqo, danta lagu fashil dhaho iska socda. Can you imagine? Ma waxaa hadda aaminsan tahay adiga 5 sano soo socota in lagu siinayo, adigoo been laguu sheegay oo 50 xildhibaanadii lagaa batay oo gudaha baarlamaanka lagaa qaatay? Ma socon karto. Sheeke ciyaal baa la dhaha. Qofka xitaa hadda dhashay ma sheegi karo. Hadda dhashay, hadda qofka dhashay madaxweyne ku-xigeen sharaf ma leeyahay? Haa dhaha. Lugatoor baa laandheeraa. Maxaa lugatoor loo diiday? War maxaa lugatoor loo diiday? Lugatoor maxaa loo diiday? Madaxweyne ku-xigeen baa sharaf le, soo ma? Ya waay lugatoor lagu qanci waaye? Warkaan reerkeyga waa lagu ciyaarayaabe, caadi baa lagu ciyaarayaaba reerkeygii. Soo manjeer caadi la ka dhigtabe, wixii rabaa lagu sheekeena. Lugatooraan ka carray abwaanka laandheeraa. Laakiinse ogaada, Warsangeli waa isku raacay. Shalay markuu calanka gubayey, calanka Puntland markuu shalay Warsangeli gubayey, hal miyar ma yarta soo qaatay calankii hadda yarkaa ee Waqooyi Bari ama Khaatumo isagoo wata? Miyaa artay calankii intuu gubayey? Waa maya. Kii Puntland baa la gubay, kii Maakhir baa la watiyey. Qofka ugu badanba waa isku raaceen dadku, waxay isku raaceen dadku. Nimankaasi Laascaanood bay joogeen, Laascaanood dhaafi mayso. Iyagaa diiday inay madaxweyne Warsangeli noqdo, iyagaa diiday in nin Warsangeli madaxweyne noqdo, Jamaal noqdo, iyagaa diiday. Firdhiyaana wadana halkaasay joogayaan. Marka halkaa dhaafi mayso Laascaanood forever. No deked, no socod, no dukaan, forever Laascaanood. Meega keliya qaata, meega unbaa qaadanaysaan. Laascaanood baan madaxweyne ka nahay bes, entire life, nobody else halkaa dhaafaya ma jiro. So because dadku hadday wax rabaan inay dhistaan, iyagoo madaxweyne soo ahaa oo caasimadii qaatay, madaxweynaha ka tanaasuli waaye, madaxweyne ka tanaasul forever. Halkaasay fadhiyaan forever intay nool yihiin. Nin Warsangelaya xitaa wallaahi haddii qiimaamiima xitaa inaanu aaminay waxa